Haddii ba yiraahdo, waxaan ka warbixin doonaa wararkii naga soo gaarayo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Maanta halkaasi maxaa ka dhacay? Ciidanka Somaliland ayaa maanta waxa ay xabsiga ay u taxaabeen wax allaali iyo wixii mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ciidan ee kasoo jeedo bariga Sanaag iyo Sool oo kasoo jeeda beelaha Harti, kuwaasi oo xabsiga liinta ku cabayo boqolaal gaaraya, isla markaasna taabacsana maamulka Somaliland. Haddaba maxaa lagu haystaa? Waa ka warbixin doona haddii haba yidhaahdo, iyadoon ognahay xiisada dagaal iyo colaad ee ka taagan magaalada Ceerigaabo in labada dhinacba ay ku lug lahaayeen, weliba gaar ahaan dhanka kale inay ay mataqaana dad badan ay ku dileen, hantina ay halkaas ku baabi'iyeen. Laakiin kaa xoog weyni miyaa meesha ka taagan oo kuwan loo taxaabaya, kuwa kalena aan loo taabanin? Guddiga amniga ayaa codsaday baa la yiri in raggaasi lasoo xirxiro. Haddaba maxaa ka jira? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa la socotaan xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo inay wejiye badan inay yeelatay. Maalintii shalay iyo daraad dagaal ayaa ka socday, maanta waa la isku nasanayaa. Maanta waxaa soo gaarayo gurmadyo aada u tiro badan ayaa soo gaarayo. Beesha Warsangeli oo inta badan sheegata awoodda ugu weyn inay leedahay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulay magaalada. Iyagana markii hore magaalada way joogeen, laakiin hal dhinac ayay joogeen, dirir iyo colaad midna ma aysan gelin. Iyo nin waxaa watay la yiraahdo Cabdicasiis Okay saan maqlay. Dhanka kale ee beesha muxuha Dhulbahante, gaar ahaan Naaliye Axmedna, dee ninkii aad garanayseen adkaa Yaasin Muxuuf ayaa mataqaana watay ciidanka gudaha galay ee ka dirirayay ilaa iyo shalay daraadna isaga ciidankii taabacsanaa ayay ahaayeen. Ciidanka ACC ayaa sidoo kale soo gaaray gurmadyada kala duwanaa. Haddaba marka ciidanka Warsangeli ee iyagana maanta soo gaaray waa ciidan aad u tiro badan, hub aada u tiro badanna wato, iyagoo sheegay in magaaladan amarkeeda iyaga looga dambeyn doono, iyagoo garabsanayo beelaha kale ee Harti ee halkaas iyagana ku sugan ee lagu ihaneeyey ama lagu dhibaateeyey Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa iyagana soo baxayo baaqyo kala duwan oo culimada Soomaaliyeed ay u dirayaan, gaar ahaan culimada Garowe oo reer Puntland ee Garowe ayaa waxaa iyagana ay direen baaq nabadeed oo ay u dirayaan beelaha walaalaha ah oo ay leeyihiin: "War joojiya colaadu, colaad faa'iida ma lahan, dhiiggan ayaan la daadinin." Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo arrintaas ku saabsan, markii laga reebo xarigga iyo bahdilka loo geysanaya dadka kasoo jeedo hal dhinac oo keliya. Insha Allah kaasaan doonaya in barnaamijkan aan ku falanqeeyo muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtay channelka, rukumo si ay kusoo gaaraan warar xaqiiqo ah oo inta badanna aan aad oga soo fiirsanay. Haddaan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo, maanta magaalada waxaa soo gaaray gurmad aad u tiro badan oo kasoo jeedo beesha Warsangeli. Bal waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ama ciidankaasi watay oo hadlaya, ila daawo.
Sagan dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii laa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa meesha haddii nabad.
Haddaa intaa kaga soo laabano, waad aragteen sargaalkan wuxuu leeyahay shalay daraad wax ma dhicin, balse wax soo socdo ayaa ka weyn. Dee nin kasta waa ogyahay haddii mataqaanaa aysan helin maskax fiyo oo dadkaasi kala qabato in colaada ay sii kordhi doonto, siina badan doonto. Nin kaste waa ogyahay. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegay inay amar ay ku bixiyeen maamulka Somaliland ahaan in lasoo xirxiro wax allaali iyo wixii beelaha Harti ee u shaqeeyo iyaga, maadaama dagaalka aysan ka qayb qaadanin oo ay iska fiirsanayaan. Taasi marka waxay keentay haddii ay dhan raaci lahaayeen, oo ah hadday beelahooda ay raaci lahaayeen, dee dhibkan ma qabsadeen maanta, maadaama ay la shaqeynayeen Somaliland, inta badanna amniga ay iyaga ka shaqeynayeen. Markaan ka hadlay waxaa weye waa min guddoomiye gobol, degmo ilaa saraakiisha ciidamada, wixoo dhan baa mataqana yaa la taxaabay, iyagoo saaka iska joogo yaa la ururiyey oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu eedeeyey inay colaadaas indhaha ka eeganayeen oo aysan waxba aysan ka qaban. Markaasaa ku leeyahay magaalada Ceerigaabo waxaa ogtihiin in la wada dego, labada dhinacna ay laba beel ay kala degan tahay, beel ka midna ee dagaalkan iyo colaadan ay bilowday.
Dil iyo bililiqo iyo dhac ay bilaabeen oo aad ogeydeen oo wax maqhraati laga ahaa oo social media laga arkay ayuu ahaa. Kuwii dhibkaasi geystay maanta way hubaysan yihiin oo hubkoodii wataan oo dadkoodii la socdaanoo anigoo Somaliland, anigoo reer bay leeyihiin, cid taabanaysa mataqaanaa malaha. Kuwii kasoo horjeeday lahaa war joojiya, war dagaalka joojiya, beelahooda gacanta qabanayeen, waxaa la yidhi xabsiga loo taxaabo, horgallo dadkooda ay naceen weeye. Annaga maxay inoo sheegayaan? Maxaabiista ayaan ku badsanaynaa. Waa taasoo cad weeye, waa dareemi kartaa, maadaama dee lagu leeyahay guddiga nabadgelyada ayaa wuxuu amray in raggaas iyaga lasoo xiro bariga Sanaag, halka kuwa kale aan la taabanaynin. Taa marka waxay keentay dareen shacab oo ah in dadkan waxa lagu beegsanaya uu yahay isir ee uusan ahayn xukuumad iyo baaki midna. Ree hebel ba kasoo jeedaa, isku mid baa tihiin, kaa qoriga wato iyo ka anaga nala socdo waa isku wada mid, israaciya. Taasoo cad ayaa halkaas mataqaana ayaa ka taagan. Maanta waad arkayseen gurmadyo aad u tira badan baa labada dhinacba ayaa soo gaaray. Dhanka Somaliland gurmadyo tira badan baa soo gaaray. Boqor Buurmud waxaa maqla isagoo ule ciidanka waa fasaxaya. Dhanka SSC waa kay xalay ay lahaayeen Firdhiyow ciidanka fasax, maxaad u haysataa ciidankan aad haysa ee mataqaana aad dirirtii colada aad gelinayn waa maxay? Dhalinyarada hadda soo baxay ee dhowrka kun gaaraya iyaga iskood usoo baxay, iyagoo mataqaana cid ay ka amar qaadanaya aysan jirin iyo kasoo baxeen oo wax talaysa oo heystaga aysan jirin bay kasoo baxeen si ay dadka walaalahood ugu gurmadaan. Marka taa markii halka ay maraysay, dhanka kale idan waxaa socdo baaqyo nabadeed oo labada dhinac loo dirayo. Gaar ahaan ilaa hadda waxaa ka hadlay culimmada maamulka Puntland ayaa ka hadlay, iyagoo fariin u diray dadka wada degan Ceerigaabo oo ay ugu baaqeen inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Waxay dhaheen annagaa soo aragnay colaadi oo Gaalkacyo wix ka dhacay baan ogeyn, oo 30 sano ku dhowaad habeen maalin la isxasuuqay, la isbaabi'inay. Ugu dambeynna dadkii mataqaana way heshiyeen, labadii daanna way kala haystaan. Marka labada daan in la kala haysto iyo iyadana mataqaana aysan hureynin Ceerigaabo. Ceerigaabo haddii dib ugu noqono, waagii hore waxaa lagu heshiiyey xeer baa lagu dhaqi jiray, lagu xukumi jiray. Xeerkaasna waxaa dejistay dadka deegaanka oo labada dhinacba, laakiin xeerkaasi waxaa la buriyey markii Somaliland iyada ay soo gashay oo calankeeda ay ka taagatay meesha. Maanta waxay taagan tahay Somaliland calankeeda ka taagato, annagana kana aan ka taagano, haddii kaloo ahayn waxaan calamada kulli inaga qaada, maamul aan u wada dhannahay innaga aan leenahay aan samaysano, maca salaam, aan saa isku xukunno, innaga naga daaya mataqana wax maamul la yidhaahdo. Halka Somaliland ay leedahay maya, suurtagal mataqana ma dee suurtagal ma hadday noqoto, dee sidan bay noqonaysaa hadda taagan iyo colaadan inay sii socoto oo sii laxasato ayay mataqaana ayay noqon doontaa, wayna socon doontaa haddii aanan la helin cid arrinta iyada ah dhex gasho oo indha muxuu ahaa naxariis aan lagu fiirin oo aqli wanaagsan aan lagu kala xukumin. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya daawadayaal. Wixii oo kasoo korodho dagaalka Ceerigaabo halkan ayaan insha Allah ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.